Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan duqeynta magaalada Laascaanood iyo xoga laga helahaya taliska Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah oo helay hub casriya, kaasi oo ay ka saaciiday dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka aan aqoonsiga haysanin ee Taiwan. Hubkan casriga ah waa midkii dhowaan loo adeegsaday dilka Allahu Raxmee awaankii ay geeridiisu sida weyn ay u taabatay bulshada Soomaaliyeed inta uu damiirkoodu nool yahay. Inkastoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsaday arrintaasi oo xataa una ka tacsiyeenin bulshadii ay dhibaatadu soo gaadhay, qaraabada iyo ehelka abwaankan caanka ah ee Soomaaliyeed, oo isagu abwaankan oo caan ku ahaa cibaadada faraha badan iyo inuu mar kasta wanaagga uu ku tilmaamo tixgobay ah oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo Soomaalinimo wax ka hooseeya inaan waxba lagu noqonayn ayuu mar walba tilmaamay. Qiimaha iyo sida uu u jeclaa ee sharaf ummad Soomaaliyeed, dowladnimo, isagoo welibana difaaca dalka Soomaaliya ka soo qayb qaatay oo halgankii 77 qayb ka ahaa. Intii ka dambaysayna mar kasta ee ka sheekeyn jiray oo ka hadli jiray oo dhiiri gelin jiray wanaagga ummadda Soomaaliyeed, si weynna uga soo horjeeday wax kasta ummadda Soomaaliyeed kala goynhaya, qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigtay. Nin aad ay uga fog tahay oo aan aqoonin ayaa lagu tilmaamay abwaankaasi caanka. Qiimahaasi qofka lahaa oo dadka mudan in ay kor loo qaado ayuu madaxweynihii jamhuuriyaddu ka aamusay. Marka arrintaas waxay muujinhaysaa ummadda Soomaaliyeed mid qiimo leh iyo mid kale toona inuusan dan iyo muraad toona ka lahayn madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaas haddaan arrintaas kaga gudbo, waxaan barnaamijkeennan uu salka ku hayaa Laascaanood. 8 bilood duqayn baa ku socota. Dad Soomaaliyeed oo waxgarad leh, dhalinyaro leh, aqoonyaal leh, dumar leh, carruur leh ayaa la dilhayaa. Goobihii dadweynaha oo goobihii cibaadadu ay ka mid tahay baa la burburiyey. Meel kasta oo dadka noloshooda iyo maaragtay manfacadooda ay ku xidhan tahay ayaa la gubahaya. 8-daa bilood dowladda Soomaaliya indhahay ka fiirsanaysaa oo tallaabadii loo baahnaa iyo mas-uuliyaddii ay u dhaaratay iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee ay ku dhaaratay oo madaxweynuhu lambar one ka yahay ma xeerinin, kamana hadal qadiyad qaran oo qaranka Soomaaliya isku xidhkiisa, isku hayntiisa. Haddii ay dowladdu ka jawaabto ummaddaasi difaaca ay u yihiin dadka Soomaaliya, midnimadooda iyo jiritaankooda soo dhoweyn lahayd baa. Laakiin qof aan qarannimo ayna macno ugu fadhiyin markuu madax dal ka yahay, uma muuqato waxa dadka Soomaaliyeed ee danaynhaya ummadda Soomaaliya wadajirkooda iyo wanaagooda halkuu ku jiro meesha uu ka arko maaragtay kama arkayo, mana fiirinhayo. Marka duqaynta hadda, marka xogaha aan helayna, waxaa soo baxaya hub casriya ayaa la keenay Gooja Cadde, waana midka hadda uu sababsaday abwaanka ugu dambeeyey geeridiisu. Hubkan ma ahan hubkii hore ee dowladdii Soomaaliya maamulka ee SNM ay ka dhaxashay ee markii hore dadka lagu xasuuqay. Waa hub casriya oon Soomaaliya laga isticmaalin. Waxaan ognahay Soomaaliya inay cunaqabataynta hubka culus ay saaran tahay, welina aan laga qaadin, haddana la jidiidiyey oo aysan hub culus oo noocaas ayna soo gadan karin. Sifooyinka ay ku heli karaan iyo meelaha loo soo mariyo iyo sida ay dowladda Soomaaliya ay isha uga fiirsanayso iyo waxa la gudboon dadka deegaanka ayaan barnaamijkan ku qaadan. Waxaa la helay oo xogta ay tilmaamaysaa hub casriya oo Taiwan laga keenay iyo guryooyinka in Somaliland ay heshay. Sidoo kale waxaa la helay hub casriya oo ay Jabuuti ay keentay oo dhowaan markab ku soo xidhay magaalada Berbera laga soo dejiyey, kaasi oo lagu soo daadgureeyey Gooja Cadde, waana hubka loo isticmaalay. Hubkan haddaba wuu ka halis badan yahay kii hore iyo hoobiyaashii markii hore iyo maaragtay hubkii cuslaa ee horey ay u soo bandhigeen SSC Khaatumo, hub qaybihii laga qabtay iyo sidoo kale gumacyadii dadka lagu soo garaacayay magaalada dhexdeeda laga soo ururiyey. Way ka halis badan tahay. Sababa ay uga halis badan tahay, saraakiil ciidan oo arrintan si hoose u bixiyey xogteeda waxa ay sheegeen in hubkani uu wato qalab hagahaya oo sida nooc droniska loo yaqaano hadda dhowaan ay SSC ay soo bariday, laakiin noocaas ma ahan. Nooc arag aan irshu arag oo ilma aragtaya ayaa hagahaya, sida ay xogta ay tilmaamayso. Hubkaas marka dhaqdhaqaaqa iyo dadka maaragta loo dan leeyahay baa la rabaa in maaragta lagu gumaado target. Xoogo badan ayaa soo baxay in target lagu dilay abwaanka, sababta isagoo socda ayaa oo baabuurkiisii ku socda ayuu madfacu haleelay. Hubka marka noocaas ee casriga ah oo Taiwan oo Somaliland xidhiir la lahan, maamul dalweynaha Chinaha ka mida la aqoonsanayna, balse laakiin sida Somaliland inay China ay ka madax bannaan tahay sheegto, Dee maaragtay maamul hormarsan oo wax soo saar leh oo hubka iyo wax badan soo saaran ah, Somaliland xidhiir wanaagsan ay ku leeyihiin ayaa laga soo qaaday. Habka marka loo soo gudbinayo Somaliland inay hubkaa hesho aaday ugu fudud tahay, leanna Ismaaciil Cumar Geelle oo musiibada dalka Soomaaliya loo soo diray ah, halkii odaytinimo Soomaaliya uu ka muujin lahaa abaalkii ay Jabuuti maaragtay loo galay ee la xoreeyey ee Faransiis iyo gumaysigii ay dowladdii Soomaaliya ay ka xoreysay, halkii abaalkeeda uu bixin lahaa uu dalka Soomaaliya isu soo jiidi lahaa, dhisi lahaa amnigeeda iyo dhismada Soomaaliya uu ka shaqayn lahaa, beddelkeeda waxa uu ka shaqeeyaa kala geynteeda ilaa maalinkii dalka Soomaaliya uu burburay. Waxaan la aaminsan yahay markii dagaalkii Itoobiya ay la gashay dalka Soomaaliya inuu jaajuusu afkiisu ka sheegay, oo jaraa'ido dhan iyo maaragtay qoraallo dhan oo maaragtay luuqadda Faransiiska lagu qoray baa la hayaa oo caddaynaysa inuu jaajuus u ahaa Itoobiya markii ay Soomaaliya 77-dii ay maaragtay waxa weeyaan ay dagaalkii 77 ay la gashay Itoobiya, inuu jaajuus ahaa, inuu Itoobiya la shaqaynayay isagoo jaajuus ayaa maaragtay qoran oo laga haya. Marka waa nin ilaa markaas Soomaaliya la soo dagaalamaya, ilaa maantana la dagaalamaya, ilaa maantana ummadda Soomaaliya isku dirkooda iyo kala goyntooda iyo qabaa'ilada Soomaaliya in maalinba meel la iskaga diro in maaragta uu ka shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa u taliya, madaxweynaha rasmiga marka la fiiriyo Soomaaliya isagaa ka ah. Muuse Biixina waa ninka hubka iyo dhibaatada Laascaanoodna ku garabsiinaya. Marka si way u fududahay hub kasta oo casri ah in maaragtay Lowyacda laga soo tallaabiyo. Dad fara badan oo gobolka Awdal ku dhaqan oo xuduudda Lowyacda deganna waxay sheegeen gaadiid maaragtay waxa weeyaan in halkaasi dagaal oo maaragtay hubkii noocyadiisa kala duwan saaran yahay inuu kasoo gudbo dhinaca badda iyo Berbere ayaana soo marin karaa. Hadda waxaa xogta tilmaamaysaa markab inuu kusoo xidhay dhowaan, hubna uu waday noocyadiisa kala duwan, laguna soo daadguray Gooja Cadde. Marka siyaabo fara badan ayay ku helahaysaa. Ninka wasiirka gaashaandhigga u ah Somaliland waa nin beel ahaana ay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle isku beel yihiin. 24-ka saacna saraakiisha Jabuutiyaanku Jabuuti kula kulmaa, wuxuuna ka shaqeeyaa soo daabulidda iyo sidii hubka maaragtay waxa weeyaan loogu soo gudbin lahaa. Xataa haddii uu Muuse Bixi soo iibsanayo, magaca lagu soo iibinayo, maadaama Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn caalamiya, Jabuuti baa loo soo marinhaya. Jabuutina kama saarno cunaqabatayn, hub kastay soo iibsan kartaa. Marka SSC Laascaanood dagaalka ku socdaay, madaafiicda iyo hubka casriga ee loo soo iibsaday Taiwan iyo Jabuuti baa iska kaashanaya. Dalal fara badan oo kaleo iyaguna dana kale oo danahooda ah iyo quundarayn shidaalka ceegaaga goboladan SSC ayagana quundaraynaya, dhaqaale ku bixinayaan. Imaaraad iyo maaragtay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera lafteeda waxaa la sheegay in dhaqaalo badan ay ku taageeraysa dagaalkaas. Intaas oo arrimood oo isbiirsaday ayaa Gooja Cadda taala. Dadka deegaanka marka maxaa la gudboon? Maamul cusub bay ku dhawaaqeen. Maamulka cusub marka waxaa looga baahan yahay number one ugu culayska badan waa sidii dadkan culayska looga qaadi lahaa. Gooja Cadde in la fadhiyo la eegta maalin kastana haldoorka ummadda Soomaaliyeed waa la dilay macno ma keenayso. Dadka SSC in ay taatikadana bedelaan, Gooja Caddena in madfac maalinba madfac casriya loo soo qaato oo qalab loogu soo xidho, haldoorkooda lagu dilo, beri kamaalinna garaadadoodii baa la laynayaa ay soo yeedho, wax macnaa u samaynaysa mala. Waa in ay qaataan go'aan istiraatiijiyadeed oo kii hore ka duwan iyo sidii ay taliskan dhiigyacabkaa ee bannaystay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah ee dulmiga ku dilahaya in ay isdhaafiyaan oo ay maaragta waxa weeyaan ay go'aanka qaataan ayaa loo baahanya. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqata madaxweynihii ugu sarreeyey inuu Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayo inuu indhaha ka fiirsanay. Aamashku waa raalli ahaanshaha. Hadduusan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed ee 8-da bilood madfaca lagu dhacayo, maalin kasta intuu TV-ga soo fadhiista riwaayad dadka uma jileen. Dad Soomaaliyeed oo haldoorkoodii maalin walba madfac la dhacayabaa ayaa u muuqata, kama hadlayo. Cadaadiskii caalamku saaray buu madaxweynuhu isbaara u dhigtay oo uu hor istaagay. Maxay markaa muujinaysaa? Soo lama safno ninka madfaca soo tuuraya. Hadalkii Garaad Jaamac hadal sahlan ma ahayn, xog iyo xaqiiqu ku salaysna. Waxaana muuqata marka dadka madaafiicda lala dhacayo, haldoorkoodii la dilayo, iska daa inuu ka hadlay uu ka daaya dhahee in uu ka tacsiyeeyo ayuu ka gaabsaday. Waxyaabaha la yaab kale ee qoladan ama kooxdan talada haysata ee Soomaaliya u talisay Damuljadiid lagu arkay waxaa ka mid ah TV-gii qaranku lahaa Ee qaranku u lahaa oo hadda moogtahay mid qoys oo koox yari ay gacanta ku haysato oo qaab mooryaanaysan lagu haysto afgembiya ayaa waxaa lagu soo qoray "Abwaan baa dhintay, abwaan baa maaragtay dhintay" baa lagu soo qoray. Waxa weeyaan marka qiimo inuusan xataa qofka maaragtay mansabka iyo qiimaha uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, wixii uu dadka Soomaaliyeed, qadiyad guud oo ummadda Soomaaliyeed uu u soo qabtay, macno uma samayn hayso. "Abwaan baa dhintay" baa keliya lagu soo qoray, aan wax kala raacsanayn, cidda dishay, sababta uu maaragtay ka dambeysay dilkiisa, waxyaabahaas oo dhan maaragtay waxa weeyaan laguma darin. Waxyaaba marka muujinaysaa meesha ay ka taagan yihiin. Waa nin Ismaaciil Cumar Geelle oo Muuse Biixi meeshan inuu ku hayo arrimo badan iyo dana badan oo maaragtay waxa weeyaan isaga u gaarana ku haysta in maaragtay waxa weeyaan lagu garabsiiyo. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada SSC inuu Ilaahay daalimkaas dulmiga ku haya iyo madaafiicdaasi maalin kasta dadkooda lagu dilayo inuu Ilaahay ka dulqaado, iyaguna isku tashadaan. Fiiritaan ay dowlad Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlaysa ama wax ka qabanaysa meesha kama muuqato. Dowlad barasharkii la saaray ee dunida iyo dadka Soomaaliyeedba ay saareen taliskan dhiigyacabka ah, dowlad demin haysa oo hor istaagaysa meesha joogta. Marka